Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan asxaabtayda mar walba ku xidhan shabakadda solaportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaana ku jirnaa dhanka iyo YouTube, iyo waxaad nala socon kartaan Sola Portal YouTube iyo Mahad Cabdulle Tarbashaash YouTube. Waa barnaamijkeenii inta badan aanu ku falanqayn jirnay arrimaha Soomaalida ee baraha bulshada. Waxaan ku sugannahay caasimadda waddanka UK, magaalada London. Waxaa kaloo barnaamijka la wadaagaya, saaad ku aragtaan, mudane Mahad Cabdulle oo ku sugan isla caasimadda waddankaas Norway, magaalada Oslo. Barnaamijkan aad ayuu u bixi jiray, aad ayuu u xiisa badnaa, laakiin safaradii faraha badnaa ani Mahad aan kala galnay aawiyey wuu baaqday, laakiin hadda waxaanu isku daynaa insha Allah inaan regular aan ka dhigno. Dad badan ayaad u xiisaya la socda. Marka ugu horreyn, Mahad, kusoo dhawo barnaamijkan arrimaha bulshada ee Soomaalida oo waxyaabo badan oo hal saac aan falanqayn doono insha Allah. Maxaa ku cusub waddanka Norway, khaasatan magaalada Oslo?
Cabdinaasir Ismaaciil Soola, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaligaad bulshada u hortay mar walba ood u soo gudbiso macluumaadka tooska ah ee marka aad la wadaagto saaxiibadaada kugu xiran. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada oon dib u soo celin doono insha Allah, sida ay waxay ku xiran tahay wakhtiga u helno. Wadaagayaal, barnaamijkani siyaasad uu ka madax bannaan yahay, ma khuseeyo iyo qabyaaladda iyo waa keliya arrimaha bulshada markay noqoto Soomaalida iyo social mediaha iyo maxaa cusub Soomaalida. Cabdinaasirow, haddaan ku bilaabo magaaladan Oslo, waddanka Norway, waxaa horta nasiib oo markii ugu horreysay ee Nasra iyo Guuleed, filimkii Soomaaliga ahaa ee Nasra iyo Guuleed, waxaa yimid producerkii ama directorkii Khadar Caydrus. Filimkani aad buu hirgalay, Soomaali fara badan oo weliba, Cabdinaasiro, waxaan aad ugu helay jiilka cusub oo aad u danaynayey oo buuxsamay, weliba dad fara badan ayuu tigidhada ka buuxsamay. Iminkana 1821 sinimo tuulo walba ayuu ka socdaa waddanka Norway. Taasuna waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku hadlayaa barnaamijka afka Soomaaliga. Cabdinaasir, waxaa kaloo jiray marka dhinaca khaladkaan eegno, iyaduna wararka waxay isla marayaan hooyo markaanu waddanku ka yimid sheegi mayno, oo tiri mataano uur ayaan leeyahay, oo halkaas lagu siiyey lacag $16,000 ah, halkii cunugba lacag baa lagu siiyaa. Iminka maxkamaddii waxay tiri soo celi $8,000. Been bay sheegtay. Hal meeshay mataanaha ka ahayd umulisadii waxay sheegtay inay dhashay hal qof. Waxaanu kusoo xirayaa nin yiriisna 250,000 oo u dhiganta $20,000 soo celi, isagoo taxina waday kadibna cayrtana qaadanayay 2015-kii, 2016-kii. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 60 maalmood iyo inuu soo celiyo lacagta iyo shaqa dambe inuu Norway ka qaban. Isagana wuxuu yidhi wakhtigaa waxaan u baahnaa lacagta. Marka waxaad wadaagayaal, sanad kasta 10 sano ha gaarto, 20 sano ha gaarto, waxay kugu soo noqonaysaa. Waa 2015-kii Cabdinaasir iminkaa la xukumay, la ogaaday beenta uu sheegayo, wuxuuna ka yimid waddankeen, waddankuu ka yimidna sheegi maayo idinkuba. Marka xagga iyo Cabdinaasir, soo dhowow iyo jawiga Ingiriiska.
Ingiriiska jawigiisa runtii aad ugu fiican yahay, qabow balaayo ayaa jira, kolley ka Norway oo kale ma ahan. Xaalkuu fiican yahay. Waxaa aad looga baqayaa Omicron iyo dowladda isbeddel samaysay. Maalintii Salaasada ahayd waxaa la yidhi tareenada iyo maqaayadaha iyo moolasha waa in maaska la xirtaa, qof walba maaskigan ayuu wataa magaalada oo lagu qasbay. Taas waa mid. Xaalka sidiis kale aad u degan yahay magaaladan London, wax dhiba kama jiro. Soomaalida kuwooda iska dhibaataysan waa iska dhibaataysan yihiin oo adduunyada sisii raaciyay, kuwooda kalena waa iska fiican yihiin. Barnaamij ayaanu gelaynaa.
Waaya.
Mahado, ayaamaha waxaan kaloo baraha bulshada aan ku aragnay TikTokan iyo YouTube-kan dumar aad u fara badan oo isla aflagaadeynaya, iscaayaya. Runtiina mararka qaar markaad TikTok ama Facebook ku jirto ay kuu soo dhacayaan waad eegaysaa. Aniga kolley anoo nin raga oo maaragtay waxaan dhihi karaa qofka markuu sii weynaado garaadkiisa wuu sii weynaadaa, laakiin waxyaabahan dumarkan isku caya markaa maqlay argagax ay ku dhex runtii aad u weyn. Maanta haddii aad Facebook soo fadhiisatid ama social media noocu ahaadaba aad soo fadhiisatid oo aad soo caydid, haddii aanan kuu jawaabin, in xanuunka adiga uu kugu haray dadka soo ma oga. Qofka jawaaba micnihiisa waxay tahay isagaa dhibsaday waxa la soo yiri. Adig wax kastoo lagu soo yidhaahdo ma meel dulay kaa gelaysa cayda?
Waa maxay dadka sababta ay uga aamusi laayihiin qof wax soo dhahay? Mise waxaa loo malaynayaa waa biiqa uu baqayaa oo kale?
Waxaan u fiirsaday markaad social media ka hadlayso, dadku isku mid maaha. Nin baa fikrad dhiibanaya, nin baa adiga kaa soo horjeeda, laakiin fikraddiisa dhiibanaya si doontaa u dhiibtee, waana caadi weeye. Laakiin qof baa af lagaadeynaya waalidkii shakhsiyan toos ku ataagaya, weli maan arag adigoo u jawaabaya. Waxaan kaa marar badan baan ku weydiiyey, waxaad tiri haddaad platform haddaad toos siiso aad u jawaabto, macnaheedu waxay tahay inaad soo dhoweysay oo uu maqlayo ood ixtiraamtay. Marka aamusku iyo inaad ignore garayso wax kastaa kugu caya, dee la yeeli maayo haddii waalidkaa iyo carruurtii iyo waxbu soo galo. Laakiin hadduu adiga shakhsiyadaada ama qofku siduu u eg yahay ama meelo kale oo cilmigiisa uu ku caayayo weliba, taas waxa wanaagsan inaad ignore garayso. Cabdinaasir, waad arkaysay weliba hablo sharaf leh oo fanaaniin isku sheegaya oo haddana yacni cilmi iyo maskax iyo wixii la yaqaanay dhaqankii. Waad ogtahay fanaaniinteennii heerkay mari jireen, ixtiraamka, dulqaadka, wanaagga, kala dambaynta, ismaqalka, waxaasoo dhan. Maanta waxay taagan tahay in dad isku meela, isku deegaana ay social media isku marinayaan. Marar badanna waad tiraahdaa marka la gaaro 100 sannadood kadib waxaanu bixi maayaan caydii cadcaytamaysa, aflagaadadii, waalidkii, diintii, wax alla waxaad caayaysa 100 sano kadib halkaasi ku alla heblaaye gabar qurux badan oo wanaagsan bay ahayd, laakiin eega aflagaadada. Af daboolani waa dahab.
Waa dahab.
Haddaad inaad ka aamusto ayaa kuu roonada u jawaabin. Walaalayaal, haddaba ha u jawaabin hadduu qof ku soo aflagaadeeyo.
Of course, rules waa sidaa. Iska daa adiga shakhsiyan, iska daa xataa waalidkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, ilmahaaga, qofkii soo caayo looma jawaabo. Isagaa dhib qabo oo habeenkii si fiican uma seexan karo. Adigu melaa geli mayso. Qofna hadduu ku yidhahdo waryaa dhiig malid maad u jawaabtid, waxaa isu jawaaba. Runtii aniga waxaan dhihi karaa dadka maskaxdooda weli aanu bislaanin, hadday bislaatayna weli expand aan samayn, adduunkaan fahmi karin. Qofka markii adiga wax uu kuu waaya, markaa maaha wax ku oran waayo, ama wuxuu kaa soo maraya qabiiluu kaa soo caynaya, ama reerkaagu soo caynaya, ama waalidkaaga, ama waxa adiga markaas aad tahay iyo kugu soo caynaya, waxay ahaataba. Qofkaas maxaa la sameeyaa? Marka loo aamuso way dilaysaa qofka. Waxay u dilaysaa waxaadba leedahay nolosheeda wax saameyn ah ba yaraatee aad ku yeelan karto ma jirto. Caytan caytan aday ku jirtaa, dadku unbaa arkaya. Marka qofka suu isu leeyahay balaayaad noqotay, followers badan baad heshay, dad badan baa ku daawanaya, hoos u sii dhacayaa. Arrin kalaa jirta, Mahad.
Waaya.
Asbuucii lasoo dhaafay waxaan baraha bulshada ku aragnay arrin aad dadka argagixin aad u weyn ku riday. Horta Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Death is inevitable." Waxaan lagama maarmaan ahayn waa dhimashada. Laakiin anaga dhimashada kama sheekayno, waan ka baqnaa. We are terrified, aadaan uga baqnaa dhimashada. Annaga og qofka inuu dhimanayo, haddana waan ka baqnaa. Magaalada Columbus Soomaali aad u fara badan ayaa degan gobolka Ohio. Waxaan aragnay afar haween ah oo mid ay ka mid tahay hooyo wiil dhashay. And you can imagine, qof walba hooyaa dhashay, adi hooyaa ku dhashayna hooyaa dhashay. Wiilkeedii oo mayd ah oo markaas aas loo wado oo naxashkii lagu wado, hooyadii oo barooranaysa, iyo markii dambe maydkii oo aan aragnay oo sida kolley anigu kama warqabi, laakiin sidan aniga aan u arkay uu ahaa autopsy in lagu sameeyey, laakiin maydka siduu u jeexnaa iyo siduu ahaa ay ahayd maaragtay mid argagax leh, dadkii oo dhan ay aad iyo aad uga naxeen iyo waxay ka sii naxeen hooyadii. Arrintii marka la faafiyey, dad ayaa offensive ka dhigtay oo aad uga xumaaday. Xumaasho kama xumaan hooyadii laga xumaado, hooyo barooranaysa, dee qof kastaa la oynayo oo ma aragtay wax walba. Arrintii qola la yidhaahdo, aniga kolley I have no idea, weligayna maan arkin, qola la yidhaahdo jaaliyadda Soomaaliya ee Columbus ayaa press conference soo qabtay. Marka waxaan arkay iyagoo isdifaacaya. Runtii meeshana difaac maba olin, wax la isku difaacay wax kale maba olin, mayd baa yaalay. Hooyadu way dhihi kartaa ilmahaygii, de waa hooyo ilmo ay ka dhinteen, waana masiibo, way dhihi kartaa xataa xubnihii jirka waa lagala baxay, laakiin anigu ma xaqiijin kari waxaan ogeen. Laakiin waxaan kala yaabay midba midka kale wuu isdifaacaya, weli kala hadal ayay ku hadlayeen oo waxay ku hadlayeen waxyaalo oo runtii oo nonsense ah oo aan jirin. Waayo sharciga Ohio u yaalla statekaas oo dhigaya second autopsy familka inay qaadan karaan, waxaa la yidhi waan loo diiday. Waxay yidhaahdeen autopsy iyadoo familka aanan saxiixin waxba kama jiraan. Autopsy ninka coronerha ah wuxuu sharci u leeyahay state of statekan Ohio inuu qaato. Marka dadkii waxaan ku arkay majority xataa heer ay gaaraan inay ay qof uu keeno maahmaah Mudug ah uu keeno.
Marka ay isdifaacayeen. Marka dadku markii la soo galo shaqadii ay qaban waayeen, xataa ha yidhaahdaan waqtigii casar liiqii ahaa, casarkii la tukanayey, qabuurihii waa laga gaari waayey, laakiin maxay dadku defense u galaan, difaacay u galaan, iyagoo sheekadu focuskeeda la doonayay inay ahaato hooyadan iyo ilmahan ka geeriyooda, Ilahay u naxariiste? Why?
Cabdinaasir, oo dhibta ugu weyn waxa weeye, horta haddaad la socoto masaajidadan ama ururadani, waa kuwii 5 sannadood ka hor masaajidada iyo ururada isku haystay oo odhanaya annaga oo wax la qaranaya maaha, social media la soo geliyey, iyagaa isdilayey, ishaystay, isku cadowa, iswada neceb, aan ogolayn inuu ninba nin kale ka sarreeyo. Meeshan waxay arkayseen hooyo Soomaaliyeed. Weliba waxaan daawaday iyadoo Cabdixaafid, wariyihii Cabdixaafid saaxiibka tiina, waraysanayo oo uu leeyahay: "Hooyo, ilmahan kaa dhintay, Allaha u naxariistee, marka laba dhakhtarku ma ku siiyey ama maxkamaddii baartay ma ku siiyey warqaddii death certificate?" Waxay tiri: "Maba garanayo, miyaan lagaa caawin, cid i weydiisa ma leh, awaaba iyo afkaaga." Marka waxay isku sheegayaan guddi iyo inay yihiin maamul masjid, haddana lama socdaan death certificate, akhlaaqdii loo udgoonayey. Wax walba waxa ka horeeya qofka dhintay in la asturo si wanaagsan, si la dabagalo, hooyadii la dejiyo, loo dulqaado, la ixtiraamo, la dhegaysto. Isdifaacani wuxuu ku tusayaa bulshaduna arkaysa inaad galti gudaha ka dareemaysa. Marka anigu waxaan arkayay bulsho aan isla socon oo fahmayn, fahamsanayn waxaan social welfareku wuxuu yahay. Kaleer lacag bay ku qaataan, waxaad arkaysa, magaranaysa. Marka ma fahamsanaba meesha loo socdo. Dadkeennuna waxaad moodaa iyagoo westernka ku nool oo waddamadan horumara ku nool inaad haddana aad mooddo inaad Mudug baad tilmaantay imika ama gobollada iyo Bulxaan.
Mahadoo aan kaa dhex gale, waxyaalaha aan la sii yaabay meesha keliya ma ahan. Xitaa waxaan xasuusanaa Oslo in masaajid dhexdiisa qabiil iyo balaayi iyo laysku daba ordayo. Horta dadkan qofka Soomaaliga meelaanu lacag ka helaynin maaragtay maba galaba. Hadallada waxaa ka mid ahaa ani aan la yaabay: Soomaaliya ayaanu soo burburinay, jaaliyad inaan burburinaan doonay. Te jaaliyad hadday wax qabanayso qof burburinaysa male. Teeda kale mayd yaalla. Aniga waxaan arkay meel inta waxaa ku taalla bariga London, Garden of Peace meel la yidhahdaa ku taallaa oo Soomaalida iyo muslimiinta kale lagu aaso. Dadku waxaa la yidhaahdaa salaada duhurka marka laga soo baxo halkan isugu yimaado. Of course waqtiga isku mid maa, waqti winter baa jira, summer baa jira, laisugu yimaado waqti salaada meesha lagu tukado oo meydka markaa la aaso. Laakiin waxyaalaha aniga imari kari waay waxay tahay raggan intay meesha soo safteen, xitaa hooyadii iyo dumarka kale aan jaas la siinin, ay soo safteen, ay isdifaacayaan jaaliyadda in la burburiyaa la rabaa bilaayi. Waayo saa sheegtay, guilty conscience ay dareemeen, meeshay soo fadhiisteen. Hadalladoodii waxaa ka soo baxay qaladaad aad u fara badan oo State of Ohio sharciga u yaala coronerha autopsyga loo diiday. Autopsy ku diidi kara lacag kastoo aan la baxday, second autopsy familku ay samaysan karaan haddii xubnaha jirku ka maqan yahay. Waxaan ka sii argagaxnay waxay ahayd in maxaa la yidhahdaa qaabka loo qalay iyo in aan la turin hataa marka autopsyga la sameeyo oo coronerha uu aqbalo, waayo qofkan wuxuu ku dhiman karaa in la dilay, in la sumeeyey, in wax kale ay dhaceen. Coronerha sharciga Ohio wuxuu dhigayaa number 18508, sharci la yidhahdaa jira Ohio State ka jiro, in coronerha aan u baahnayn amar qofna uga baahnayn, xataa judge aan uga baahnayn uu qali karo. Laakiin waxaasna ka soo gudub. Hooyadii xaggaa la dhigay, waxaa la yidhi saddex islaamood baa, afar islaamood baa meesha la sii cararay oo wixii dhan waa lasoo yaray. Runtii aad aan u dhibsaday aniga markaan arkay rag baa meesha soo saftay oo meesha ka qudbaynaya oo adduunkoo dhan inay og yihiin ay isu maleeyaan oo leeyihiin Soomaali baan soo burburinay, jaaliyadaan soo burburinayn. Jaaliyadahan la burburiya maxay yihiin horta? Iyaguma iska wax u qabsay ku shaqaynayaan mise lacag bay ku qaadataan? Aan la yaabo taas maaha.
Anigu muddo badan baa socialkana waan u indhadolaalaa. Meelaan interest jirin ninka Soomaaliga geli maayo. Dadka privateka kuma jiraan, shirkadaha private, Dahabshiil, Hormood ee halkan ka howlgalaa, tabarucaa way sameeyaan ama way shaqo tagaan ama isboortiga ama ciyaaraha way ku caawiyaan. Laakiin dadkan aad arkayso waa jaantaan rogay, waa aniga iyo jeebkayga iyo maxaan anigu faa'iidayaa. Haddaad u fiirsatay hooyadan iyo carruurtan, way sii ogaayeen dadkani, Cabdinaasirow, way ogaayeen in ilmaha la aasayo, inuu dhintay wakhtigoodii. Salaad iyo masaajidkan ku marmarsiyoonaynaa, meel kastaa lagu tukan karaa. Ilaahay wuu garanayaa naxariistaada. Xataa laba qof ama shan qof oo niman ah oo karti leh oo hooyooyinkan dejiya Maskaxdooda iyo degooda habku siiya intaa way garan kari waayaan. Islaami iyagaa iska tegey. Bal xataa afxumada eg, yani xishoodkii dhaqankii la yaqaanay, ninka Soomaaliga xataa hadduu khaldamo wuxuu odhan lahaa inuu yidhaahdo, "Waanu khaldannay, haddana waanu tegaynaa, waa soo dejinaynaa," sidaad sheegayso. Marka waa wax lagu xumaada runtii, Cabdinaasir, oo meel walbuna way ka jirtaa. Ohio keliya Maaha.
Wallahi waa laga xumaa. Kolley reer Ohio agtaalla. Anigu haddii aan awood u lahaan lahaa, kuwa masaajidka jooga ee isbahaystay, kuwa jaaliyadda sheeganaya, dhammaantooda haddiiba cod ay jirto kala tuura, dad cusub oo fresh ah oo dhallinyaro ah oo rag iyo dumar ku jira keensada meeshaas. Waayo ragga intay meesha soo fadhiisteen ay hooyadii xagteen. Waxaasna wax aad laga xumaado in laga aamusmaa. Waxay sii dhibsadeen maydkii la faafiyey, sii dhibsadeen, offensive ay ku noqotay oo ay qoraallo soo qoreen oo dad bay dacweeyeen, xataa social media ay ku dacweeyeen. Anyway, gudbaya. Arrin kale oo runtii aan ku tilmaami karo masiibo ayaa waxay ka dhacday Minnesota, ay ka dhacday dhowrkii maalmood soo dhaafay. Arrintan aniga haddaan maanta sii akhriyey, waxay la eg tahay inay tahay waxaa la yidhaahdo postnatal depression, oo ah dumarka. Annaga inteena badan waddankeen lagama aqoonin, laakiin waddamada reer galbeedka waxaa jira dumarku markay dhalayaan mar walba waxay doonayaan qof marka iyaga la jooga, caawina, gacan siiya. 3da bilood ugu horeysa postnatal depression ay galaan, depression aad u xun oo heer ay gaaraan ilmahaas ay ka seexan kari waayaan, ay ilmaha xataa ay dilaan. Marka ilmo yaroo 3 bilood jira ayaa Minnesota meel St. Cloud ayaan filay inay tahay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, hooyadiis ay ku dishay. Waa la soo xiray. Laakiin haddii gabadhan dhakhtar fiican iyo lawyer fiican loo helo, gabadhan lasii baara maskaxiyan, gabadhan ma ahan dilaa sida aniga aan ka arkay oo intay meel tagtay ilmo yar iska dishay. I think the postnatal depression ama xanuun kale ayaa jira. Laakiin hadda kolley waa la xukumay, felony ayaa lagu xukumay, maybe murder in lagu xukumi doono. Laakiin gabadhaas waxaan dhihi lahaa, Mahad, kolley adna waad aragtay in reer Minnesota ay ag istaagaan gabadhaas. Intaan ka arkay xataa sawirkeeda iyo video aan arkay, gabadhaas postnatal depression ku dhacay, in la garab istaaga. Arrintaas u aragta, Mahad?
Wallahi Cabdinaasirow, waddamada kale, shacbiga dadweynaha kale adduunyadu waxay leeyihiin isku tiirsi. Wataa tan aan u baahanahay, waa tan meelay furtaan. Runtii dadka Soomaalidu oo wax bartay oo psychiatrist oo dhakhaatiir oo dhakhaatiirta madaxa dhimirka kulli waanu leenahay, weliba Minnesota ka buuxaan. Haddii inay isku yimaadaan ay yidhaahdaan hooyadaas oo kale, intaan odhan lahayn kelmadda way waalanta ama wuu waalan yahay, waa dhimirkani berrita aday kugu noqonaysaa. Waa dhimirka ku xanuunsan yahay, laakiin ma waalna. Wixii waalana waa gooni. Marka kelmaddan waalida waa Soomaalidu meelaha ugu xun bay wax ka egtaan. Waxaad, Cabdinaasir, oo arkaysi, laga yaaba inaad aragtay hooyo Soomaali oo carruurteeda wadata oo iskuul ka keentay ayay midid kamarad ka duubaysaa, markaasay carruurtii naxayaan. Kelmado aniga iyo adiga iyo cid walba ayna oran karin. Waa Minnesota meesha waxa weeye social media bay soo geliyaan iyadoo caayaysa. Carruurtii way wada naxeen, hooyadoodna afka inay qabsatay si wanaagsan bay samaysay oo iska tagtay.
Way ka dhaqaaqday. Way ka dhaqaaqday.
Iska tagtay.
Well done, aad baan ugu farxay gabadhaas.
Beautiful.
Maasha Allah.
Halkan waan uga tahniyeynaynaa runtii, geesiyad baa tahay.
Gabadhaas Hooyo fiican waa.
Aad iyo aad.
Good mother.
Marka Cabdinaasirow, tan oo kale waa in laga digtoonaada, anaysa ila tahay.
Waa run. Horta dhakhaatiir badan iyo psychiatric iyo dadkan psychologyga bartay, wax walba Soomaali meesha way ka buuxaan. Laakiin maanta Mahado, hadda ka hor baan barnaamij intaan sameeyey waxaan idhi, Mahada noo soo laabanayaa yaa, waxaan idhi dadka Soomaalida waa waalan yahay, jiniyu qaba ayay leeyihiin. Qofka hadduu waalan yahay, aduu qaraabo kula yahay, hadduu alcoholiste yahay, hadduu drugiste yahay, qofka waa lasoo xaraystaa, waa la nadiifsadaa, dignitygiisa, sharaftiisa la ilaalsadaa. Laakiin haddii maanta la yidhahdo, "War heblow gabadhiis la guursamaan, maxaa dhacay?" Aabahoodu qamri cabi jiray ama aabahoodaa waalnaa. Waalida horta Ilaahay baa keenaa, waa maskax qof kasta ku dhex karta siduu Maad sheegay. Laakiin tan ka daran waxay tahay qofka markuu drugs ama khamaar ama shiisho ama taabuu ama wax walba, waa adaa ka soo celin kartid. Waxaad kaga soo celin kartaa jacaylka qofkaas, maaragtay, reerka oo qabo. Mahad, soo laaba, ayaad kaga soo celin kartaa. Marka intaasaan kaga baxayaa, gudbayna Mahad. Journaal Norway ka soo baxay, journaalo badan iyo TV waxay ka hadlayeen islaam Soomaali ah oo kolley ma aqaano rag Soomaali rag ajaanib inay yihiin, gurigeeda inta loo dhacay lacag badan oo kaasha u yaalay. 2021 Norway waa waddanka adduunka ugu horeeya banking system, monetary, wax walba haddii la yidhaahdo. Marka lacag barkimaha hoos la dhigto oo journaaladu ay soo qoreen iyo sida loo ogaaday arrintaas, journaalada ka hadleen, maxaad ka ogtahay?
Waa magaalada Oslo, waa xaafad la yidhaahdo Torshov. Cabdinaasir, oo wax la qaranaya maaha, jaraa'idada dhan bay ku qoran tahay, meel walbana waa laga sheegay, booliiska xataa Twitterkooda way kusoo qoreen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo keligeed nool. Waxa u dhacay waa Soomaali, niman, afar nin ama afar wiil. Horta rag maaha, laakiin waa dee niman, markaa waa daciif ayay guriga ugu dhaceen, wayna way afduubeen. Horta may sida igu maqaala may faraxumayn, laakiin waxbay ku ogaayeen guriga, waxbay ku ogaayeen. Cabdinaasiro, waxaa usbuucyadii ka horreeyey markaa Dahabshiil ayaa loo dhacay. Waxaa keenaya cashka la qabanayo, nin keliya iska fadhiya meesha. Soomaaliya maaha. Soomaaliya markaad joogto, gaar ahaan Hargeysa, waxaad arkaysaa nin billion dollar la fadhiya. Dadkeennu qabiilka iyo tuugnimada way necab yihiin. Qabiil walba, qabiil walba dadka Soomaalidu waxaad moodaa dhinaca broadin ku yahay inanka iyagu tuugma. Hadduu wax dilo qaaraan baa laga bixinaya, dhib ma leh. Laakiin waxay necab yihiin Soomaalida markaan u fiirsado, reer waa hebel, waa tuug, waxay leeyihiin lacagta markiiba waa la soo celinaya. Marka dhaqankaanu horta waan ku fiicannahay in xaggaa qabiilku uu yiri reeraha lama ogola inuu lagu jaabadeeyo. Halkan Dahabshiil baa la galay, meel kale oo iyadana waxa gelayana waa Soomaali. Cabdinaasir, waxaa soo batay crimekii magaaladan Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida. Waxaan kaloo kugu daraya marka cajiibka ah, guri walba iminka kan iman mayaan, waxay gurigan og yihiin inayna haba yaraatee one crown waa cent uuna oolin halkan, garanaysa inuuna dahab halkan oolin, waayo meela waxaa jira bank lagu xareeyo ood garanayso haddaad hayso currency dahab ah ood soo qaado. Meela bangiga wuxuu leeyahay box bangiyada ah ood gelayso ood xareynayso sanadka oo dhan. Cabdinaasir, waa $50 whole year, weliba waa $35 oo dahabkaagii ku xareynayso. Hooyadani lacag sida la hadal hayo 200,000 oo $20,000 u dhiganta ayay inay soo qabteen, xirxireen, afduubeen, mindiya ku qabteen, lacagihii oo dhan furaashka sidaa tiri hoostooda kala soo baxeen. Kaaga darane, uma sheegi karto dowladdii, waayo waxaa leeyahay lacagtani xageed ka keentay? Waad ogtahay taas.
Halkee ka keentay?
Waa waxay noqonaysaa marka waa laba daran mid dooro. Waxaa la leeyahay maxaa lagugu soo galay? Ta lala yaaban yahay booliiskii ilan sababtay adiga kuu soo ataageen, deriska u ataagi waayeen, ma sheegayso, waayo lacagtii way ku daysay. Hooye iska baac mushtaro dee, shaarashaarayo ama wax yaro iibso ood iska garanaysaa dukaamada iyo waxa waxay bay soo ogaadeen. Midda kale waxaan kuu sheegaya, Cabdinaasir, inay ahayd in dee la gudbiyey in ama saaxiibteed ama kuwa guryaha ugu imanaya oo isla shaqaynayaan groupkan maafiyada ah, waayo Dahabshiil marka la gelayay waa la gudbiyey.
Waxay doontaba haat, waa la gudbiyey tabcan.
Haddaan la gudbin kanba waa la soo geli lahaa. Haddii la gudbin lahaa, mahad baa 30,000 ama $20,000 guriga u taallaa, way soo gelayaan, yaa wicili albaabkana soo jebinayaan, ma garanayaan. Marka waa dhibaatada jirta. Crimekina Oslo way ku batay, waana Soomaali. I'm sorry to say that.
Black on black ay yidhaahdeen. Tan kale, waddamadan Scandinavianka xilliyada Christmaska lagu jiro, bisha December maanta bilaabatoo kale, iyo fasaxyada summerka, runtii dilalku aad bay ugu bataan. Hadday ahaan lahayn odayaasha inta badan xaasaskooda, dhalinyarada xaasaskooda dila ama caruur isdisha. Waxaan ka hadlaynaa saddexda waddan ee muhiimka Scandinavianka, Denmark, Sweden iyo Norway, oo runtii marar badan aan tegey, especially xilliyada summerka, waxaan la kulmaa intaasoo dhalinyaro la aaso, hadday ahaan lahayn Denmark, hadday ahaan lahayn Sweden ugu badan iyo Norway. Iyo Norway oo ku caanbaxday, unfortunately, nasiib xumo, in dadka qoysaska ay isdila. Marka dadka ma depression baa haya aan la ogeyn baa haya, ma xilligaasay dhibsadaan oo qaboobaha oo dadku ay guriga isugu yimaadaan, mise waxyaalo kalaa jira aan la ogeyn oo Scandinavian u qaasa?
Horta tan Scandinavica waa special, gaar ahaan Stockholm. Iyadu waxa weeye waa crime dhalinyaradii halkaa ku dhashay ee ku weynaaday oo shaqalaan ka jirto xaafadda Rinkeby, oo ka xumaay hadday reer Rinkeby daawanayaan, de waa runta laga gaban maayo. Stockholm tooda father figures baa meesha ka maqan, ama tusaalihii ninka tusaalaha u noqon lahaa. Nin walba gaari qurux badan iyo qaarkii shaqaysana way ka guureen, suburbka iyo outsideka ayay degeen. Cabdinaasir, waan naga wada joognay. Marka waa father figureski iyagaa maxaafadda haysta. Inaad la socoto mooyaan, xalay waa tii TVda laga sii daynayay, jiirka ugu weyn ee Scandinavianka waxaa laga helay xaafadda ah. Xaafaddii waxay ka cabaadaysaaba hadda oo dagaal ku haya waa jiir ama doole, aadba saa u taqaaniin. Maxaa keenaya? Waa nadaafadii. Waxaa ka quustay, Cabdinaasirow, kambaniyadii qashinka qaadayay. Waxaa laga la'yahay Ku rida boxkii loogu talagalay, annagaa imanayna subax walba qaadanay. Idinku week baa laidin yimaadaa, annaga every morning baa la qaadaa. Laakiin way qaadi waayeen, waayo waxay ku wada tuureen bannaankii bay ku tuureen. Summerkana waad ogtahay siduu u kulul yahay. Jiirka ugu fara badan iminka waa magaaladii Stockholm, gaar ahaan xaafadda Soomaalida. Xalay warka la sheegay haddaan usoo noqdo, qabowgaa badan, cidladaa badan, waxa badan, isdilkaa badan. Waa runtaa. Maxaa keenaya? Dadku hadday locked noqdaan ama close society aad noqotid ood qarsatid, Cabdinaasiro, qarsatid waxaan ku haya iminka haddaan ku imaado ku iraado, annaga habeen walba waan wada hadalnaa, intaa farxad bay ii tahay inaan kula sheekaysto, adna iyo telefon isoo maxaa cusub, waad degaysaa, garanaysa, ama aad kafeega tagtid. Dadku hadal haddaan wax qabo oo kusoo wacaa, ama Xasan baan walaalkay baan wacaa, ama niman saddex asxaaboon leeyahay oon ku kalsoonahay ayaan wacaa. Dhibtaasa ay haysata, waa la idejinaya, waa layla hadlaya, waa la ii imanaya. Haddaan dhib qabo psychiatrist baan u tegayaa. See ma garanaysa? Dhakhtarkana Scandinaviga, Cabdinaasir, waa bilaash, waa bilaash. Meesha Maraykanku lagaa qaadayo $10,000 waa bilaash. Laakiin sheego waxaad qabtid, sheego. Haddaadan sheegan, adigu kugu soo noqonaya, waad cubbaysaa. Waa waxyaalaha
Cudurkii ceeb ka dhigna, soo lama dhigi karo, Mahad? Cuduradii ceebaan ka dhignay.
Absolutely, cudurkii baan ceeb ka dhignay. Waa ta ugu daran een aaminsanahay, Cabdinaasiro. Marka waa run inaad Scandinavianku uu ku badan yahay, gaar ahaan iminka 2003dii ilaa hadda Norway 14 dumara ayaa nimankoodu dileen. Waxaa ku jirtay gabar iyadoo uur oo 9 bilood oo uu Christiansen mindi geliyey uu halkaa kaga soo saaray. I'm sorry to say that, but it happened.
Marka runtii horta waxaan ka dhiganay Soomaali meel walba aan joogno, horta wixii jira waa in la sheegaa. Cudurradii waxaan ka dhiganay ceeb inay tahay oo maanta la yidhahdo qof heblow yaa la sheegin, hala qariyo, TB ba uu qabaa, HIV buu qabaa, wuxuu qabaa coronuu qabaa. Cudur horta ceeb ma ahan, waa wax Ilaahay kugu keenay oo adiga ma ahan maaragtay. Xitaa waxaan ka hadalna hadda oo hadda aan ku weydiinayaa in ayaamahan dambe ay soo bateen, Mahad, jaadkii, qamrigii, shiisha, sigaar, daroogo, taabuu iyo kuwo kaloo badan, in caruurtii ay cabaan bahal yaroo oo Scandinaviankan ku arkay oo Ilahay hadduu ku roon yahay inta bambiiro saan loo gelay, saan loo jaqayo, qofka nooc nooc walba ka dhigta. Marka iyadoo caafimaadka iyo dhaqaalahaaga iyo qofnimadaada ay u xun tahay, why, Mahad? Annagu dee qurbaha shalay ma imaanin, waqtigeena ugu badan nolosheena waxaan ku aadan qurbaha. Laakiin maanta waxaan dhihi karnaa, dad badanna way jiraan, dhihi karnaa weligeena balwad ma taabanin, sigaara ugu yar balwada taabto. Dad qofka ma nafsadiisaanu ka adkayn, mise waxaan waqtigu ku luminayaa waxaana ay sameeyaan, ay cabaan iyo khamra ahaato? Hadda waxaad arkaysaa xataa waddanka inay gaarto dhalinyaro badanaa ku arkaysa iyagoo intay cocaine isku mudeen ay balaayo saan wadda u jiifo oo waxaan arkay TikTok lasoo gelinayo oo heeso lagu dul saaro, lagu qoslayo, which is very sad.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah aniga waxaan aaminsanahay qofka walaalka ah, qofka qaraabadaada ah, hadduu alkolista yahay, qamri u cabo, drugs u isticmaalo, taabuu, shiisho, wax walba muqaadaraad isticmaalo, aday kuu roon tahay inaad soo kaxaysatid, nadiifisid, guriga aad geysatid, masaajidka aad geysid, meeshaad ku haysid, aanu banaanka soo bixin. Xataa kuwa addictedka ah waxaa la geeyaa farm. Waxaan ku arkaa Arizona, waddanka Maraykanka, waxay leeyihiin beero waaweyn oo qofka la geliyo, lagu soo xiro oo lagu nadiifiyo, meesha lagu ilaaliso.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay Cabdinaasir waa waalan yahay, Mahad waa waalan yahay, Cabdinaasir shiishuu cabaa, Mahad sigaaru cabaa, waa qofki waa la takooraya. Marka dhaqankaas annagoo og in muqaadaraadkii nagu batay, maxaa keena? Ma dadka ka aqli xunnahay Soomaalida ah adduunka kale ku nool, mise annaga ah dad nooc kale ah?
Cabdinaasir, oo dhibaatadan haysa waxa weeye waa sida horta intaad tirib waa sideeda ta ugu weyn. Waxaan horta waxaan way nagu cusub yihiin. Mida kale, waad aragtay iminka waddankii, gaar ahaan Hargeysaan daawanaya, Burco, every Soomaal, dhulka Soomaalidu degto oo dhan iminka waxaa la gubayaa every day 150,000. Xalay magaalada Burco waxaa lagu gubayey 1,500 oo dhala oo khamri ah. Dee ninku iskaba keeni maayo hadduuna marketku ogeyn, hadaan la cabayn. Aniga weligay xabad sigaar xataa maan cabin, intaasoo sanana waan jiraa, weligay sigaar maan cabin. Macnaheedu maaha in sigaar cabtid, waxaad cabaysa aday ku taal, laakiin haddii aad ilaalinayso nafsadaada. Cabdinaasir, waxaan kusoo xiraya Norway. Waxaa jiray, waxaan la kulmay masaajid, waxaan tegay Bakistaani ah, horan waan kugu sheegay, xagga dambaan ku tukaday. Waxaa nala tukanayaa inamo Bakistaaniyiina oo dhaga u xiran yihiin, saddex dhagood sanka u xiran yahay. Way hadlayaan, way qaylinayaan, way tukanayaan. Waan dhibsannay, ma garanaysa? Qaar baa cabsanaa masaajidka dhexdiisa. Sheekhi wuxuu nagu yidhi markuu noo yimid, ilmahan 3 sannadood kadib ama sanad kadib iyagaa idin tujinaya, hala dhaafo. Masaajidka waa lasoo geliyey, waa lasoo xareeyey, Cabdinaasirow, waa loo qoslaya, waa lasoo dhoweyn. Markii cuntadii iid bay ahayd ugu dambeysay, iyagaa lagu bilaabay, annagana lama siin. Waxaa la yidhi, waxaanu siinaynaa dadka ugu quruxda badan leh. Kuwii cabsanaayo wada sidaas ahaaba buskudkii iyo xalwadii iyo wixii la wada siiyey. Cabdinaasirow, 6 bilood kadib guriga igu soo qaraaceen. Kelmad bay yidhahdaan "bror" oo brother u dhiganta. Markaasay Afghanistan iyo waa isla kuwii cabsanaa. Maxaa la sameeyey? Waa la soo xareeyey. Haddaadan soo xarayn, annagu masaajidka markaa tukano ama gabar ama maaragtay madax iska qaawan, gaal weeye, waa la eryayaa. Haddaad gabadhaas soo dhoweyn ood madaxeeda iyadoo kuufuda aad soo gelin masaajidka, ood dejin, ood kala hadlin madaxeeda, ood qosashid oo soo dhawaysid, ixtiraamtid, tusta example u noqotid, gabadhaas waxaad arkaysaa daqiiqad kadib iyadoo sixiraysa. Saddexdii wiila Soomaalida ahaa oo Axmediya, diintan Axmediya qaatay, wax kale kumay qaadan. Markii masaajidka laga eriyey ayaa Axmediya ugu tagtay gobol, soo kaxaysay. Masaajidkan ku yaalo la yidhaha Axmediya, ood garanaysid meesha u taagan yihiin Axmediya. Waxaanu aragnay iyagoo Axmediya aaminsan. Maxaa yeelay 6 bilood baa la tababaranayay. Waxay u baahdeen dad Soomaaliya iyo madow ah. Maxaa keenaya? Annagii baa erinay oo niri wuu urayaa, oo masaajidkii u diidnay. Ilmahaa yar haddaad cunto siiso streetka inaad ka soo kaxayso, Cabdinaasiro, oo tiraahdo cuntadan cun, gal masaajidkan, kuwii masaajidka tiraahdo anaa bixinaya, la fadhiisado oo kuwaana soo dhoweeyaan, ilmahaas wuu ka baxayaa 6 bilood kadib. Marka I'm sorry to say that, dhaqanka iyaga ayaa waxay noqotay wuu waalan yahay.
Marka dadku waa loo baahan yahay la soo dhoweeyo oo qofka hadduu shalay xumaa ama shalay wanaagsanaa maanta uu xumaada, berrina waa lasoo wanaajin karaa. Ana society xataa maanta xaywaan, bisad ama ey aan kaa carari jirin, hadduu kaa cararo marka dambe haddaad soo dhoweysid. Waa maasan tahay maha. Weli waxaanu haysanaa 10 daqiiqo. Maalin walba waxyaalaha aan la yaabo ee baraha bulshada ku arko waxaa ka mid ah hooyo Soomaali, hooyooyinkunbaa dhibaataysan, ooyeysa oo leh waddamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo Canada ilmaa laga qaatay. Arrimahana 100 jeer aan ka hadalnay. Ilmaa laga qaatay, gaaladii iyo carruurta iga qaadatay. Anigu personally child psychiatrist ma ihi, laakiin intaan ka akhriyaan ka akhriyey. Maanta qaldaa tabcan waa dhici karaa, laakiin qof iga dhaadhicin kara ma jirto. Waddamada Scandinavianka ah ee adduunka ugu horeeya haddii loo eego social democratic, waddamo liberal ah sida Denmark, Norway iyo Sweden, iyo non Scandinavianka oo Nordiga oo soo raaca hadday ahaan lahayd Finland, ayaa adigoo reerkaaga stable uu yahay, dhisan yahay, ilmaha iskool ay aadaan, aabbi hooyadii ka warqabaan, wax dhib aan qabin, ayaa maalin lagu leeyahay, "War kuwan maxay ahaayeen? Waa Soomaali, waa Muslim, ilmaha aan ka qaadano," ayaa lagu dhahayaa. Taas aniga kolley inta aqligayga yar u gaarsiin waa ay cuntami weysay. Mahad dhankaa ka war adiga taas.
Cabdinaasir, ma dhici kartaa in si khalada lagu qaado? Waa macquul, waa macquul, laakiin ma aha haba yaraatee sida loo hadlayo. Anigu nin weyn baan ahay, wax badan baan usoo taagnaa, waa la socdaa. Runtii ta ugu weyn ee nagu jira waynu hadlaynin. Gabadhii waxay dhegaysanaysaa afar dumara iyo laba nin. Waxay dhegaysanaysaa nin jooga waddankii ama wadaad jooga waddankii, carruurtii la carar, miyaa lagu soo galay, miyaa lagu qabsaday. Waxaa jiray gabar fariidadahayd uu wiil dhibay, wiil baa dhibay, inan yarba 12 jiraa dhibay. Wuxuu ku hadlayey waxyaalaha aan bini aadan halkan aanu ka odhanaynin ayuu ku hadlayey. Sebo rumba de maaragtay eeg waxaan ka xaga magaranaysa ayuu ku hadlayey. Kadib kii yaraayo 6 jirkii ayaa exactly wuxuu bilaabay wuxuu walaalkii 12 jir kula hadlayey. Markay hadashana wuxuu ku oranayey, 911 baan ku wacaya, 112 baa halkan laga yidhahdaa. Mobile cusub bay ugataa iyadoo baqaysa. War mar kasta waxa la yidhahdaa hooyadu iyadaa kow ah iyo aabbahaba, iyadaa mas-uuliyad ka ah carruurtan. Haddaad hadasho ood u tagto dowladdii, tiraahdo kan yar wuu dhibay, maxaa yeelay aabbihii ma joogo, activity wax igu sameeyaan u baahanahay, waa laga caawinaya, Cabdinaasirow. Waxaa lagu geynayaa kubadda, waxaa lagu geynayaa qof, waxaa lagu keenayaa gabar Soomaaliyeed keensaa lagu leeyahay. Kulli waxay leedahay gabadhii Soomaalida ma doonaya gurigayga inay aragto iyo sidaan isku dhex yaallo, ma doonayo inay dhegaysato. Wixii lagu haystay markii loo sheegana way qaranaysaa. Hadhowna mid baa wuxuu ku odhanayaa la carar. Gabadhaa Soomaalida markaan la kulmay, jaar baanu ahayn, waxaan ku idhi anaa wacaya 112, anaaba wacayaba isagoo fadhiya. Booliiskii baa yimid. Waxaan u sheegnay dhibaatada uu wiilkani ku hayo hooyadii. Askarigii baa saa u qabtay. Askarigina waa aabbo.
Saasuu u qabtay. Wuxuu yidhi, "Hooyadan ayaa magta power hooyadaa leh." Wuu naxay ilmihii maskaxda u haystay in 112 inuu waco. Isagii baa naxay. Waxaan u wacnay qoladii hay-addii carruurta badbaadisa, ama Soomaalida u yaqaanaan kuwa carruurta qaada, labadaba saa doonaysa. Markay yimaadeen oo sheekadii loo sheegay ilmihii, waxaa lagu yidhi, "Haddii dab damba aan kuu aragno, iska ilaali." Wuu gariiray. Maxaad samaysay? Halkaa waxaa ku bilaabmay powerkii inay degtay hooyadii, cid ka qaadaysi jirin. Waxaa la arkay gurigeeda inuu rinjiye ku dhacay, waxaan fugti la yidhaahdo, oo waxa galay wasakh fara badan oo qiiqa u adartay albaabada iyo daaqadaha. Wixii baa laga nadiifiyey. $10,000 baa gurigeeda la geliyey. Waa la soo dhoweeyey. Waxaa loo qabtay dad kaloo Soomaaliya. Waxaa la yidhi, "Fasax qaado, waxaa laga kaxaynayaa nin kaloo aniga oo ayaa wiigii kaxaynaya, kubad ama bowling buu geynayaa." Bum, wax baqdina ma jiro. Hadal. Haddaadan hadlin, hooyada halkan caawana daawanaysahay, haddaadan hadlin ood ku mashquulsan tahay nin wadaad isku sheeg waddankii jooga ama afar dumar halkan jooga aad tiraahdo, "Kuwanaan dhegaysanaya, ka yaac iyo ha maqlin iyo carruurtay qaadayaan la dagaalan iyo mudaaharaad," last minute-ka ayaa, Cabdinaasiro, waxay dhacday markii laga qaado ayaad arkaysaa Soomaali wada mudaaharaadaysa marka hore, laakiin psychiatrist u tegi maayaan, hadli maayaan. War hadal. Laakiin way jiraan dad si khalado, way dhici kartaa, annagoo ku digan mayno, laakiin ogow, haddaadan hadlin oo runta eegin ood la kulmin oo aan kusoo xiraya gabadh Soomaaliyoodina Fariida, 10 dhakhaatiir ee waddanka Norway Soomaaliya iyo laba nersna iyo oo gabdhaha ayay soo wada kaxaysatay. Waxay u tagtay xafiiskii kuwii carruurta ka qaadi lahaa. Way naxeen. Ma dad ma intanoo network ah ayaad haysataa, bay dhaheen. Mabanu filayn. Dhakhaatiir, askar, maxkamad, kuwii bay baridii oo wada yimid. Waxay yidhahdeen, "Adu maxaa tahay?" "Waxaan ahay dhakhtar." "Adu maxaa tahay?" "Lawyer." Wallaahi waa la raali geliyey. Waxay, "Network wanaagsan baad haysataa, halkaa kasii wad, raalli ahaada." Marka waa inaad network samaysataa oo cidda aad leedahay waxbay kuu qabanaysaa, maaha kuwa siyaasiyiinta keliya. Qof walba aad leedahay waxbuu qabanayaa, la kulanoo sheeg. Hadduu isagu hadlo oo waxun kaa gudbiyo, who care it? Waad mahadsantahay, Cabdinaasir.
Okay, mawduucan bedelina. Mahadow, soo dhawow. Xalay gabar oo gabdhaha aan asxaabta ku nahay baraha bulshada ayaa screenshot ii soo dirtay. Wiil bay wada sheekaysanayeen. Wiilka waa qarisay, which is very good things. Marka cabaar bay sheekaysteen, waqti saas u dheermaan waxaan ka hadlayaa, within 2 weeks, 2 week gudahood ay sheekaysteen. Markii dambe gabadhii dee waxay tiri, "Maxaad nolosheeda kusoo kordhinaysaa?" bay tiri. Ilan meeshan gabarba waxay tidhahdaa, shimbirba shimbirkiisuu la duula. Marka waxay ku tiri, "Walaalow gacaliyow, aan xiriir yeelanay, ma xume, aan shukaansane, noloshayda maxaad kusoo kordhinaysaa?" Ninkii intuu fikir wuxuu yidhi, "Nin qurux badan baan ahay, adaaba fursad leh, ma waxaas idi weydiinaysaa?" uu yidhi. Mahadow, anaga waxaan maqli jirnay meelahan ka nimid, gabar unbaa qurux badane. Maxay tahay sheekadan ninka dhahayo, ninku intuu dhihi lahaa, "Nin wax bartay baan ahay, nin ganacsadaan ahay, nin hadda wax baranayaan ahay, nin orodyahan baan ahay, nin diyaar," waxay ahaataba, laakiin gabar ma lagu shukaansan karaa qarnigan aan joogna, "Nin qurux badan baan ahay"?
Waa nolosha cusub, soo dhoweey. Wixii cusub caalamkaa jecel. Waad og tahay, Cabdinaasirow, adduunyadan waktigeena aniga old school baan ahay. Sida markay noloshu sidan waktigeeda aan ku jirnay, jiilkaan ku jirnay, 20 jirkaan ahayn, dee wuxuun baan ku hadli jirnay, laakiin weligay man maqal "Waan qurux badanahay." Horta way naga maqnayd 20 jir markaan ahaa inaan kelmaddaa tuuranay ahayd, laakiin bal quruxda aan define garayno markaan serious galno. Quruxda waa ixtiraamka, dulqaadka, afka wanaagsan iyo sidaad isku shaqayso, iskaga shaqayso jirkaaga iyo cuntadaad cunayso iyo hadalka wanaagsan iyo sidaad nadiiftaada. Quruxda lagu sheegaya waa nadiif. Haddaad isnadiifiso, dhar yaroo nadiifa xirato, timahaaga nadiifiso, asluub yeelato, xaqna waad u leedahay inaad wax shukaansato, laguna shukaansado. Ceebna maaha labada, vice versa. Laakiin markay noqoto
Laakiin midaa jirtaa, Mahad, aan kaaga dhex galo. Midaa jirtaa, aniga inta badan observation waxaan ku sameeyaa social mediaha. Waxaan arkaa haatanka say isu bedelaan iyo technologyada wax walba. Rag hadda waxa soo baxay oo rag oo David Beckham waagii soo bixi jiray wuxuu ahaa cream badan buu ismariyaa, wejigaa wax loo mariyaa, manicure buu samaysaa. Of course nadaafaday ka mid tahay, laakiin rag waxaan arkay aad iyo aad isu cajibiyey oo dhalinyaro ah oo intay soo galaan bushimaha saan ka siinaya oo sidaan garka intay u taabtaan oo shaf yar intay la soo baxaan oo geeska intay tagaan. Ayaamaan waxay u tagaan inaan saaxiibnahay Mofid la yidhaahdo oo dadka soo saaro oo intay tagaan, it's good for them. Laakiin gabdhahan ku arki jirnay inay iscajibiyaan oo dee gabadha oo qurux bantahay la yidhaahdo, laakiin maanta haddee geeli 2 jir soo wada mar Waa waxaa jiri jirtay, Mahadow, markaan 20 jirka ahaan California aan joogay, meesha mara gabdhaha isagay ka dhici jireen, laakiin weligay intaan soo fadhiistay ma aanan odhanin, "Abaayo, waxa keliya aad igu soo raaxi kartid waa quruxdayda," ma odhanin. Marka jiilkan cusub ee social media mana waali rabaan mise anagaa waalan oo odayaashiyaa waalan?
So aad la socoto, waraaqaanu qori jirnay, warqadu dheer oo 20 30 page ah. Nin abwaan ah ayaa warqad qoray beri dhaweyto, Weersame la yidhaahdo. Warqad qurux badan buu qoray. Kii ugu badnaa wuxuu gaaray half page. Wuxuu yidhi, "Haddaan intan wax akhrin karo, akhrin karo, jaamacaddan ka bixi lahaa." Markaa waxay ahayd afar page ayuu ahaa Facebookiisa kusoo qoray. Dadka waxaanu nahay marka aan qorid haddaba waxaan arkay adoo marar markaad qorto ku odhanaya, "Live noo soo galo, noo sheeg."
Noo sheeg.
Maxaa yeelay qoridda kama gaarno, ma akhrin karno. Marka dadkii sidaasay u bateen jiilkan cusub oo dee waa tu midda kale, Cabdinaasirow, one minute kan Snapchatka iyo qoladan hadda TikToka khasaaruhu keena waxaa ka mid ah one minute buu rabaa inuu markaa hadal kama gaaro borigiisa. Iminka inantan aad soo qaadato iyo qaar fara badan, ama timahan ama waxan ama wejigan, social mediahu wuu isbedelay, si xun buuna u socdaa. Qurux badan buu leeyahay social media, wax badan oo laga faa'iidaysanayo cilmiyaa jira, laakiin waxaad waa tan ay ka mid tahay qofku inuu wax kaloo ku hadla inuu garan waayo, Cabdinaasir, odhanaya dee quruxdayda igu jeclaaw. Marka
Mahado, laakiin ma la dhihi karaa haddii dhallinyarada dhankooda fairnimo loo fiiriyo, ma la dhihi karaa annaga xoogaa waa hinaasa naga muuqda, odayaal baana waqtigeeni soo qaadanay, dhallinyarada waqtigooda ay ku jiraan, ama sidan has yeelaan, has qalqalloociyaan, ama lips ha marsadaan, ama sanka ha taagaan, waqtigooday ku jiraan, u daa odayaal baa tihiin, waa soo dhaafteen xilligii bakoorada aad qaadan jirteen oo aad foorin jirteen la jooga? Ma la dhihi karaa inaan jealous nahay? Ma laga yaabaa?
I don't mind, laakiin Cabdinaasir, aniga waktigaygii markaan 20-ka jiray, ninka markaa jiray 40-ka ama 50-ku weligay imuu oran jealousna kamuu ahayn. Wuxuunana oran jiray, "Maasha Allah, iskuulkiina ma tagtaan, jaamacaddiina ma tagtaan, arday ma tihiin?" Ha, intaasu ku hari jiray oo dadaalaysaan, waktigiina qaata. Annagu ku qabsan mayno, mana nihin kelmaddii ahayd "ku qabso ku qadi mayside", kelmaddii ahayd, maamahdii ahayd ee baryahan soo baxday. Marka annagu waxaan leenahay, war jiilkiinaad ku jirtaan waa dareemaynaa inuu dharku bedelmay, waan dareemaynaa in jawigu bedelmay, waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin qurxiya bahasha oo iyadoo sidii la adduunyada kaleba haddaad eegto, Nigeria, Maraykanka, Turkigan aad inta badan soo martay, dadka Turkidu casrigii way la socdaan, haddana inay soo baxaan ma yidhaahdaan sidan baan ahay, sidan baan ahay. Marka annagu diidi mayno.
Marka Su-aashaydii iiga jawaabo toosa. Gabar oo hadda soo baxday curdan ama lagu shukaansan karaa sidaan u ekahay? Bal eeg, maxaad kaloo iga doonaysaan ama u ekahay? Ileen qof walba sibu war mar u ekaa, adba sibaad u ekayd ama sidaan u ekaa, laakiin qofkuu isbedelaya, uu gaboobay, wax walbaa ku dhex kara, ma ogtahay? Laakiin gabar su-aasheedu waxay tahay, gabar ma lagu shukaansan karaa sidaan u ekahay? Bal eeg, ma lagu shukaansan karaa?
You ask me the wrong question horta, waayo aniga old school baan ahay. U malayn maayo in waa laga yaabaa maskaxdaydan yaree kooban markaan idhaahdo haddii gabadhu way kugu qoslaysaa. Yani gabdhuhu sideedaba, markaan anigu 15-ka ama 16-ka jiray, Cabdinaasirow, gabadha 16-ka ila jirta way iga faani jirtay, way naga faani jirtay, carruur bay noo haysatay. Waxay hiigsan jirtay kaa 30-ka jira iyo 25 iyo 26 iyo 27-ka jira, ma garanaysa? Marka gabdhuhu mar walba maankan Ilaahay siiye way ka koraan, ma arkaan waxan aad ka hadlaysa iyo quruxdan aad sheegaysa ma arkaan. Way arkayaan, of course, waxay leeyihiin inankaasi wuu qurux badan yahay, laakiin markaad la soo fadhiisato inaad iibiso quruxdaada waxay noqonaysaa 25%, 75 percentage ka soo haray waa inaad hadalka iibisaa.
Laakiin gabdhaa aaminsan, Mahadow, aan ku soo xire, gabdha waxay aaminsan yihiin, aniga gabdho badanaan asxaabnahay, gabdho yar, gabdho waaweyn waxay ahaadaanba, waxay leeyihiin ninka quruxda badan meel unbuu la'yahay ee gabdhaha kama helaan gabdhaha. Marka haddii advice aan siiyo wiilashan creamka iyo balaadis mariya, gabdhaha waxay jecel yihiin natural man bay jecel yihiin, nin capable ah, nin mate noqon kara, nin oo mate maaha dhimashadii maaha, mate noqon kara, mate noqon kara, oo maaragtay iyaga soo jiidasho leh, ninaan faanin, ninaan maaragtay ka warqabi kara, ogaan kara, nin maaragtay gabadhan jawi fiican geyn kara, la qaadan kara. Jawi la qaadashada ma ahan inaad qol isku soo xidh gabadha. Gabadha waa inaad bad geysaa, meel bada, meel restauranti qurux badan, waxaasoo kale. Laakiin haddii aad social media la soo geshid waa qurux badanahay, hadday saas ahaan lahayd, annaga xataa waagaan 20-ga aan jirnay, 25-ka aan jirnay, balaayaan ahaan jirnay. Mahad waa ka gudbaya.
Oo aan kusoo xiray, Cabdinaasiro, Waktiga iyagii annaga inanta Soomaaliyeed ama aan markaa iskuulka wada dhiganaynay, meeshan hadda malaayiinka waxay ahayd only bool baraha iyo cilaan ama huruud. Waxay raado huruud, huruuddii quruxda badnayd ee naturalka ahayd iyo bool bayro yaroo khafiif oo baby bool bara ahaa, bac in laisku siiyo, huruud yar iyo intaa unbu iyo cilaan. So beautiful, so natural. Iminka waxaad 100 wax oo weliba intaasoo lacag uga baxayso. Anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa neutral nimankan si idinku hadmi waxaad moodaaba in inamadii la tartamayaan gabdhihii oo makeupkii iyo waxan. Haddii aad huruuddaa yar iyo bahal yaroo xamuurada halkan la marin jiray, xagga sare baalasha xagga ka koreeya magac buu lahaa, intaasay habluhu ku qurux badnaayeen, so beautiful. Marka anugu hablaha waxba ka sheegi maya, xaq bay u leeyihin isqurxiyaan, laakiin nimankan war waxaa rabtin isku sameeye, hadla hadla oo is iibiya oo si qurux badan u hadla. Soo dhawow, Cabdinaasir.
Well, of course, wiilashana kolley laga gardarnaan maayo. Wixii experience oo khibrad laga wanaagsan yahay ayaa loo sheegay. Horta gabar ha ku shukaansanin qurux baan ahay iyo balaayaan ahay iyo intaan ka baxay iyo wiilashana waxay sheegteen niman dhalinyaro oo maanta aan fariimo u diray oo aan yidhi barnaamij baan samayn aniga Mahad, maxaad idinkana aadan ka helin? Waxyaalo badan bay ka helin. Tabcan gabdhaha lagama hadli karo, laakiin inta badan waxay isku raaceen bahalahan halkan maaragtay oo lagu dheereeyo, Mahado, Bilig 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 ka siiyaan.
Baalash, baalash. Fake.
Baalasha ah kuwaas waxay anagoo ku raacsanahay runtii, anoona gabdhahan aan u gefin, anagoo ku raacsanahay. Aniga gabarkan wato markaan arko waa ka cabsada, Ilaahay amarkiis. Waxaan is idhaahdaaba waxaad Soomaalida waxay ku maamaahdaa: "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban?" Anigu saan isu lahaa social mediaha aqoon baad u leedahay, waa taqaanaa, waxyaalo badan baad ka og tahay, ayaan TikTok dalaq aan iri. TikTok anigu account baan furtay si aan u eego waxyaabaha ka socda, si barnaamij noocan oo kale aan uga samayno. Waxaan arkay oo la ii soo diray gabar Soomaali ah iyo nin Soomaali ah. Nin kuma tilmaami kara kolley Soomaali ah, laakiin kolley nin buu ahaa. Gabadhii iyagoo live ku jira iyo surwaalka iska bixi oo na tus yiri dabadaada dhanka dambe. I'm sorry inaan luqadii strongaan isticmaalna soo aadi. Markii dambena wuxuu yidhi suuliyo gale soo kaaji yidhi. Marka kolley iyo kolley niman odayaal baan nahay oo dadkan social mediaha isku xagtana kuma jirno. Mahadow, dhalintii Soomaaliyeed qaarkood, ereygaasaan isticmaalay, qaarkood runtii aan aadka ula yaabay oo aan dadkii aan weydiinay iga jawaabi kari waayeen waxay noqotay: waa maxay sababta ku qasabtay nin aqli leh, aqli Ilaahay siiyey, in uu gabar Soomaaliyeed yidhaahdo surwaalka iska bixi, oo TikTokani meelahan lasoo galo uu yidhaahdo surwaalka iska bixi, kadibna suuliga gal, kadibna dhabarkay soo aadi, kadibna sidaan samee? Waxaan is odhan karaa gabadhaas reer ma dhalin miya, reer lama dhalin miya? Maxa waxay doonaysaa inay caan noqoto? Mahad waa noo soo laabanayaa. Mudane Mahad Cabdulle ayaan soo celinaynaa. Mahadow, waxaan filayaa su'aashii haddaa ku jirtid in aad maqashay. Mahad ayaan soo qabanaynaa. Waxay raalli ahaada, xoogaa technical problem. Laba Mahad ayaa ku jirta, maasha Allah. Hal Mahad ka tuur ina sarcadigu nagu noqon. Mahad, waa maqlayso maahan?
Waan ku maqlaya, laakiin markii hore waan ku jiray.
Laba Mahad baa ku jirta, marka hal Mahad ka saar. Haa Mahad, su'aashiis waa maqashay, bal iga jawaab.
Maasha Allah, Cabdinaasir, dhib wax laga hadli karaa ma lehe. Waa adiga nimanka oranayaa dhibtanaa jirta oo waxa daawatay arrintaas. Runtii waa wax aad u fool xun oo wax laga hadli karaa jirin oo bini aadamku markaad eegto weliba dhaqanka Soomaalida umaanu lahayn. Marka anu waxaan u malaynayaa waxan inay nagu cusub yihiin ee ay arkayso Soomaalidu inuu shaygan social media ay khalad ka fahmeen. Marka khaladkaa laga fahmay ayuu malaa magac buu ku raadinayaa. Wuxuu is leeyahay iminka haddaan wax qurux badan soo gudbino cid daawanaysa male, laakiin waa adigaa yidhi xaggaa dambe itus dee waad arkaysaa sheekada meesha, Cabdinaasir. Marka waxa weeye jaantaa rogay waxaan bixinay, Cabdinaasir.
Laakiin waan garan karaa. Horta qof walba adduunka wuxuu ku maraa aqligiisuu ku maraa. Si kasta isugu day inaad caan noqotid for wrong reasons, si qalada u noqotid, laakiin gabadha iyadoo live sidan oo kale ah, anaga live aan isku nahay, intaasoo qofood daawanaysa, may kumaan kuna daawanaysa, anaga 100 qofaana daawanaysa haddaan happy ku nahay, kumaan kuna daawanaysay, uu leeyahay surwaalka iska siib, uu xaqiijiyey Gabadhii intay xoogaa xataa karaamay isku aragtay ama dignity bay isku aragtay, way istaagtay, waxay tiri, "Waan iska saaray." "Kuma rumaysanayo," yidhi. Markii dambena wuxuu yidhi lugteeday tustay intay gees ka qaawisay, waxay tiri, "Waay kan, waan maaragtay, waan issoo qaawiyey." Markii dambena suuliga gal iyo waxaanoo kale iyo ninkii waa gartayba wuxuu iska nin maskaxdiisa ay aad u yartahay runtii, ani aan ku tilmaami karo wax oo la samayn karaan ahayn. Laakiin gabadha the consequenceha, ninkii guursan lahaa, reerkoodii, dadkii la dhashay, waxaasoo kale dhaqan baanu lahaan jirnay ee ahaa in laga xishoodo reerka iyo qaraabada iyo diinta laga xishooda. Ma daaqaday ka baxday, Mahadow?
Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan ogaado, ma tartan bay markaa gelayaan? Ma tartan waxay doonayaan la yidhaahdo games la yidhaahdo oo haddaan kaa badiyo waxbaan ismarinaya? Ma taasay ula jeedaa markaa uu ka badiyo uu leeyahay?
Waan u Malaynaya aniga horta runtii haddaan daacad kula hadlo, social mediana waxaa ka aqaana, laakiin arrimahan gameka iyo lacagaha laysku siiyo iyo lagu tuugsado iyo waxyaalahan laismarmariyey iyo nin cay amaani kolley anigu Ingiriis wuxuu dhahaa, "Maybe I'm getting too old." Anoo teknolojiyada aqaan haddana waa fahmi kari la'ahay, waayo xiise uma hayo wax ma aragtay, waa maalayacni, dadka maalayacnigaana gala waxa sameeyaan. Marka waxaan u maleeyay gameka inuu yahay oo sharadkii la dhigan jiro waan kaa badiyey oo waayo waxaan arki jiray waagan aadka u yara dhalinyarada ah London, waxaan ku arki jiray in game ay sameeyaan dadkan reer Ingiriiska ah oo maaragtay gaalada ay sameeyaan oo ah wiilal iyo gabdho oo la yidhaahdo dhalo ayaa la wareejinayaa. Dhalada marka la wareejiyo, qofkay kusoo aadaba wixii laga codsado dharoo iska saaraya oo kale. Qof waxaa leeyahay funaanada iska saar, kan qasabay ku wixii oo kaley rabaan inay TikTok soo geliyaan, lacag inay ku qaataan. Marka rag waxaan halkaa iska saaraya waa iska game, waxba dhib looma arko, waa shaqo dhalinyaro. Laakiin gabar in la yidhaahdo surwaalka iska bixi, marka dambe waxa ku xigtay nagiiska dharka iska bixiya ku xigta, soo dhibaato ma ahan, maaha?
Cabdinaasir, tani markaad aragto u fiirsato societygeena iminka way dhaaftay meeshaanu joognay. Awal waxay ahayd in halkan la kaftamo oo dadii xulaafeeyaan, laakiin mar hadday gaadhay jirkii hablaha Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed wuxuu doonaya ahaadee, de waxa weeye dhaqankii oo dhan baa isbedelaya, waxaa isbedelaya jawigii jiilkan cusub. Marka haddii aynan helin dad toosiya ama dowlad toosisa ama shacab toosiya ama wadaad toosiya, wuxuu ku mashquulsan yahay wadaadku waxaan loo dirsan, wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasigu waxaan loo dirsan, wuxuu ku mashquulsan yahay dadka bulshada u dooday waxaan loo dirsan. Tanoo kale ahayd inay ka hadlaan oy markaa dadka usoo bandhigaan ay yidhaahdaan sidana socon mayso, waa in wax laga qabtaa.
Mahad, aad u mahadsantihiin dadkana daawanaya. Waa arrimaha bulshada iyo Mahad Cabdulle oo Oslo ku sugan iyo anoo jooga magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ugu dambeyn, Mahad, barnaamij dhowr habeen ka hor aan samaynay oo dadka sida volunteerka ah ugu noqonaya waddankii oo lacag la siinayo, dad badan ayaa social media ka daawaday, su'aalo badan waa laidin soo diray, kolley waa la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Marka dad badan oo haddana daawanaya oo laga yaabaa inay xiiseeyaan, dad badan su'aal iga soo weydiiyey, waxaan rabaa one minute inaad u sheegtid barnaamijka Norway oo qoysaska lacagta lagu siinayo oo waddanka lagu celinayo oo si iska ereyga iska wax u qabsa ma ahan, si maaragtay volunteer ah waddankii loogu celinayo oo qasab aan ahayn. Arrintaba one minute dadku u sheego.
Cabdinaasirow, waa sidaan barnaamijka waxaan soo qaadanay usbuucii hore, Axaddii ayaanu live ahayn. Runtii way daawadeen maca UDI da iyo qolooyinka, aad iyo aad bay runtii dooda iyo dood wadaageenii ugu heleen. Mar kalena waxay naga codsadeen maaragtay inaan annagaaba ku niraba si tabarucan baan u qabanaynaa mar kale oon keenaynaa weliba gabar iyaduna aad lala xiriiri doono. Cabdinaasir, wax kale maaha, waa dad fara badan oo halkan waxaa jooga, Cabdinaasir, 10 sannadood joogay oon sharci haysan. Kaaga daran waddankan wuxuu ku xun yahay, haddii aadan sharci haysan ma shaqayn kartid. Bal qiyaas, Cabdinaasiro, qof nin weyna oo 40 jira oon shaqayn karaynin, oo laga soo saaray xeradii uu ku jiri lahaa, oo laga soo saaray meel walba, oo qof gurigiisa la jooga laga yaabaa inuu meelaha maalin maalin tuuro hadduu helay iyo hadduuna helinba halkaa jooga. Ninkaasoo kale ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu faa'iideynayaa si adigay kugu xiran tahay hadaad noqonayso, waanu ku caawinaynaa, waxaanu ku siinaynaa lacag aad maaragtay tigirkaagii iyo pocket money wanaagsan ood ganacsi ku bilaabi karto. Bal u fiirso, ood business ku bilaabi karto. Waanu ku daba soconaynaa widine markaad waddankii tagto oo saa u degto, waxaa lagugu xirayaa hay'ad oo iyagu xaggaa u jooga wakiisheen oo iyaguna 3 bilood oo kale ku haynaya, kula soconaya, jawigaagana ogaanaya. Haddii markaa dad bar waxaa jira, Cabdinaasir, iyaguna sharci haysan, xaasas noqday, carruur dhalay, sharci haysan. Kaa waxaan kula talinayaa inuu qaato Noqdo, kadibna xaaskiisii ay meel hadday shaqo ka hesho soo codsato, wuu imanayaa, weligii la ilaawo. Laakiin haddii lagu qabto, lagu tuuro, forever kusoo noqon maysid. Farahaagana waa lahayaa. Qaar baa waxay soo qorayeen, Cabdinaasirow, haddaan ma iska dhiibi karaa Ingiriiska? Ireland waxaa jira sharciga la yidhaahdo Dublin, inaad la socoto mooyaan, Cabdinaasirow. Haddaad waddan iska dhiibto faraha laga hayo, waddan kale iskama dhiibi kartid. Ka faa'iideyso. Haddaad Norway joogtid, qaado, noqo, businesskaagii ku samee si nabadgelyo ah. Anytime ood hadhow isleedahay kor baad u kacday, visaad soo codsan kartaa, si nabadgelyaad ku iman kartaa. Waad mahadsan tahay, Cabdinaasir.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasheena halka saacnala joogay. Barnaamijkanna taxanuu noqon doonaa oo arrimaha bulshada ee Soomaalida, siyaasad iyo waxyaalahan isdaba socda waan ka saarnay gebi ahaan. Waxaan ka hadlaynaa waxaan isleenahay dadweynaha Soomaaliyeed ee dadweynaha ku wada nool hadday idinka faa'iidaan wax yar. Marka barnaamijkan hadduu saan idinku dhaafo ama gadaala kasoo gaarteen, Turbashaash Family ama Mahad Cabdulle YouTube-kiisa ayaa marba la soo gelaya, meeshaad kala soconaysaan. Mahad saaxiib, aad u mahadsan tahay sida waktiga fiican aad noo siisay. Insha Allah waan ismaqlaynaa. Idinkana aad u mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed guul iyo horumar ayaan idin rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cabdinaasir, aad baad mahadsan tahay.